Magaaladan Dhabarmaamac waxaanu u nimi inaanu u dhagax dhigno balli ama dhaam qaadi doono 100,000 oo foosto, wax walibana ay u dhan yihiin. Waxaana iska kaashanaya waddanka Norway, Norwegian ama Norway, iyo Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Haddaba dhagax dhigga iyagan maanta aanu halkan u nimi, dadka deegaanka waxaanu ku boorinaynaa in ay ilaashadaan oo ay ka ceshadaan wax allaale wixii ka baabi'inaya. Keligeed ma ilaalin karayso nabadduna, idinka iyo deegaanka iyo dowladdaba waa u dan. Waxaan leeyahay, waxaan arkay iskuulladii oo xidhan, meheradii oo xidhan, waa wax aad iyo aad looga marooro dilaaco. Iyo magaalooyinka hareeraha ka xiga sida ay u shaqaynayaan, ay buuminka u yihiin, ay ardadooda wax u baranayso, ee dadkooda u shaqaysanayaan. Marka nabadda ha la ilaaliyo, nabadda dhinaca looga soo wada jeedo, ciddii xumaynaysana ha la yska qabto. Inanka yaree nabadda xumaynaya ee aan cidna u danaynayn, ama ka dibadda jooga ee carruurtiisii dibadda joogto ee iskuulka u dhiganayso, kaa waxaan leeyahay nabsi baa ku qaban doona, nabsi ayaa ku qaban doono. Ummaddaa yar, carruurtaa yarar iyo ubadkaa iyo dadkaa masaakiinta ah ee aad lacagta nabadgelyada kaga xumaynaysid, nabsigooda waad heli doontaa. Ka daa, ha dadka ha dhiiri gelinin, nabadda ka shaqee. Shilinkaagu nabadda ha galo, ee shilinkaagu yaanu kala dilka iyo colaadda dadkan wada dhashay ee ehelkaa yaanu gelin.